Waxaan rajeynayaa beryahan horta mayga waa la fahmaya u malaynaya. Haddaan lagu hadli karin xataa at least waa la fahmaya, sooma ay salaamantiin. Salaan kadib, kulankun iyada muhiim iyo saxaafadda marka laka hadalo dhibaato badan yaa jartay oo taasoo haytay muddadii laha dhaafi dhibaato badan, dad badan oo dhibanayaal eh oo victim eh inta fadhiyaan horteena ka muuqdaan. Marka maadaama waqtigeedan koobanya, lama qodob ama saddex qodob bisa ka dare. Tan koowaad, ma hajeediye xeerka oo la ansixiyey intii reform yani lakasoobi oo dib lankanagada, taasoo micno sheegaya saxaafaddana laka talageliya, waa iyada muhiim ata. Qodobka lamaad, intii yani eed lan xusa, intii eed lan xusa dhibaatadii teendhada ka dheedi, fal oo eed xun ahay, dhibaatadii Kaxda ka dheedi saas camal may ka daranaytay tii oo saxaafadda oo dhan yacni oo iyo dhan dhinigoo la marsii lan diidi intii doorasho qaran dhan oo yacni dalkoo dhan qaranshe yacni saxaafadan stakeholderka ata intii la diiday yacni intii galaan. Marka walkawiin oo dhii yacni sanadihii la dhaafay intii aan xasuusada ma jarta, lianna doorashadaas may la dhika kore saxaafadda weelo kortay intii yacni iyo arta doorasho sax ma dhiina, laakiin maadaama dalka ka teegaya doorashadaas may bahaytay intii saxaafadda lan fasax. Marka suna intii annagana maadaama malares walaagaas kala annagana waxaan rajeynayaa dadka qaar inay fahmeen. Laba arrin oo ama saddex arrin oo ka kooban keliya ayaan maxaa la dhahaa dul istaagayaa. Ta koowaad, xeerka in dib loogu naqdo, saxaafaddana laga talageliyo, xeerkaas reform in lagu sameeyo, saxaafadda laga talageliyo waa soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaan laga aamusin dhibaatadii maalinkii 15-ka iyo maalmihii ka horreeyey, maxaa la dhahaa, 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka wixii ka dhacay teendhadii Afisyooni oo ahayd arrin national ah, in aan saxaafadda yani goobjoog aysan ka naqanin, banaanka lagu celiyo, la dhibaateeyey, ayagoo markii horeba yani lasoo oo wax yar lasoo doortay oo hal hal qof la siiyey, ayadoo la ogyahay qofka wariyaha iyo kaamirmaanka inaysan kala hari karin, ayaa haddana waxaa la sameeyey in banaanka la dhigo. Marka si aysan sunno u naqanin arrinkaas oo maxaa la dhahaa sunno si aysan sunno u naqanin oo kuwo kale aan loogu dhiiranin, saxaafadda loo diidin, in aan arrinkaas dul istaagno inay soo naqanin. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, madaxda nooc walba ay yihiin, ama kambeyn ha ku jiraan ama xil ha hayaan, marka ay rabaan saxaafadda ay la kulmayaan waxay dhahayaan nala shaqeeya, basic aad tihiin. Maalmahan lasoo dhaafayay qolo badan oo madaxda ah ayaana wacday, waa ogtihiin agaasimayaashintooda badan markii ay maxaa la dhahaa madaxtooyada galaan ama meelo kale ay positionkooda helaan, miraayadaha naga dalacdaan. Arrinkaas arrin la yeeli karaa maaha, iyadana in yani go'aan cad aan ka wada qaadano ayaan saddexdaas qodob ayaan soo jeedinayaa. Waxaan jeclaan lahaa in yani si oo waxyaabo badan oo dad badan oo ku tuhmeyn inay hadda villada u dhow yihiin jire inaan hadalna rabnaaye. Marka in kaamirooyinka aan deensano oo si hoose aan wada hadalnana waa jeclaan lahaa. Aad umahadsantiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.